Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Maanta waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba markaa su-aalo badan oo nala soo weydiiyey ayaan isku dayi doonaa inaan markaasi kasoo jawaabno oo weliba xitaa kaga hadalno. Markaad fiirisid, waxaan diradda saari doonaa kooxo badan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aanu ku bilownay su-aasheeda ugu horreysa. Waxaanu markaasi kaga jawaabi doonaa su-aal ina soo weydiisay Salma Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay markaasi tiri: Manchester United xiliyaareedka halkee baad u arkaysaa, isla markaana aad isleedahay way u socotaa? Ma sii joogi doonaa Ten Hag mise wuu bixi doonaa, mise isleedahay beddelka hadda la sheegayo Xavi waa suurtagal isagu inuu dhaco? Aad iyo aad u mahadsan tahay Salma, oo ku salaamaya mar kale, waan kaga mahad celinayaa fariintaada iyo su-aasha qiimaha badan. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Manchester United xiliyaareedka ay ku jirto, waxay qaadanaysaa xiliyaareed kale ee murugo leh. Waxaanu qiimeyneynaa intii isagu joogay Ten Hag, si aan loo dhihin waqti ma la siiyey. Markaad fiiriso xiliyaareedkiisii ugu horreeyey, laba koob ha qaado oo dadku wuxuu ugu faanaa: anigu waxaan qaaday laba koob, waxaan ku guuleystay, City unbaa iga fiican. Laakiin markaad fiirisid labada koob sidee bay ku yimaadeen? Liverpool buu bas dhigtay, ilaah baa fakiyey, aakhiru saaci waa ka gudbay, final buu tegey. City bar iyadoo loo rajeynayo guul, aakhiru saac bas kale buu dhigtay, gool buu helay, waa xirtay wixiisii, koobka sidaas buu ku qaaday. Intii hadda uu joogay, 3 sano hadda uu qaatay, yaa ii sheegi kara falsafad cad oo Manchester United ay ku ciyaarto? Ma aha ka Manchester waxa laga soo horjeedo. Macalinkan waqtigiisa wuu qaatay, waxbuu qaban waayey, waa inuu baxaa. Caqliyadda qofka, caqliga qofka maba gelaysa Manchester United oo magacaas iyo miisaankaas United kula Yurub in 11 kulan Yurub ay ka ciyaaraan oo haddana tartan markaa khamiisley ah oo kooxaha faashiliinta keliya ay ka qayb galaan, sida Mourinho hore u sheegay. Hadda isaga ciyaaraya, horena United oo ugu qaadee, horena Porto ugu soo qaaday, haddana mar qora u guuleystay 11, 11kii kun lagu dambeey United hal mar bay guuleystay. Kooxdu markaad fiirisid ma jiro weerar, ma jirto falsafad cad oo kooxda ay ku ciyaarayso. Xidig kasta kii kale wuu ka liitaa. Yacni halkii lagu tartami lahaa kuwa ugu fiican, mid kastaba midka kale wuxuu kula tartamayaa liidasho. Kan baa ka xun, maya kan baa ka xun, liidashada baa laga hadlayaa. Marka mustawaha kooxdu aad buu u liitaa. Heerka dhaawacyadu way jiraan, mashaakilo kale kooxda way haystaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay feker mucayana. Kooxdu ma leedahay jiha loo raacay iyo qaab ciyaareed ay ku ciyaarto? Kooxda ma difaacataa? Waa kan hadda Hansi Flick hadda yimid, waa kaas feker iyo afkaar lagu garto uu leeyahay. Ancelotti eeg, baskiisu ha ku dhigto, yani waa isfurdaaminaya, counter attack-gaasu kugu ciyaara dhegdheg, laakiin adiga ciyaar maaragtay qurux badan iyo ha ka helin haddaad doonto, laakiin wuxuu yaqaanaa sida loo guuleysto. Falsafadiisana waa qaab la yaqaano mucayana, kulama dagaalaysa qofka markuu falsafad leeyahy. Laakiin United huwiya ma leh, garasho ma laha, identity cad oo lagu garto falsafadeeda ma jirto. That's why marka ani arkayo Ten Hag mustaqbal kulama laha, xiliyaareedkana meel hadda meeshay joogto meel ka xun bay usii soconaysaa mooyaane, way adag tahay United inay soo laabato oo weliba Champions League usoo baxdaaba. Taasaaba su-aal ka taagan, meel kale inay gaarto iska daa. Tan kale haddaan u imaado qeybta kale su-aasha oo ahay Xavi ma u arkaysaa inuu isagu wax ka qaban karo kooxda? Uma arkayo Xavi, khibradiisana ma siinayso United ama naadigan weyn isagu inuu maamulo. Sidaas daraaddeed United mar walba mushkiladeedu waxay tahay doorashada ayaa ka qalda. Markaas macalin marxalad ku meel gaara oo 2 sano ama sanad iyo bar kooxda guul ama 2 sano ama 3 sano guul u keeni lahaa wuxuu ahaa Tuchel. Waa afkaartiisu Bayern waqtigiisu yani waa la dhaliilayay, laakiin markaad fiirisid waa macalin falsafadiisa la qiro, yani la yaqaano, difaacaasa ku dhigto, counter attack kugula ciyaaro, mararka qaarkii dhaliilaha loo jeediyo, laakiin waxyaaba mucayan baad u keenaysaa. Isaga iyo Conte waa macalimiinta la yaqaano, shaqo kuu qabanayo. Laakiin macalin kale hadda maanta aan ku dhihi karo weyn ani ma arkayo, laakiin waxay ku qasban tahay United inay la dhamaysto xiliyaareedka ama macalin kale oo ku meel gaara isaga dhiibto.
Ay ku tawakasho xiliyaareedka. Marka dadka qaar baa qaba in la siiyo Van Nistelrooy, laakiin aniga ma qabo. Marka aad baan ku salaamaya. Sidoo kale su-aasha kale xigta waxaana soo weydiiyey Maxamuud Muuse, oo isagu Maxamuud Muuse Geelle, wuxuu isagu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan joogaa, buu yidhi, degmada Hodan. Adigii asxaabta degmada Hodan iyo dhammaan waan idin salaamayaa. Wuxuu leeyahay, Ballon d'Orka sanadkan ma is leedahay Rodri ayaa ka mudan Vinicius Junior? Waa ku salaamaya mar labaad. Marka la eego Ballon d'Orka, waxaad ka hadlaysaa tartan ka mida kuwa ugu qiimaha badan ee lagu tartamo. Aniga ma arkayo, hal xidig ayaan u arkayaa inuu isagu mudan yahay in la siiyo Ballon d'Orka. Aniga teyda haddaad i weydiisa caawa, waxaan siin lahaa Vinicius Junior 100%, waayo canugan aad buu u mudnaa. Xiliyaareedkii hore wuxuu qabtay wax yacni unbelievable ay ahayn, waxaan la rumaysan karin. Xiliyaareedkan inay kulan kasta wuxuu ahaa saameyntiisu miday muuqatay, xataa ha isku soo dhoweyn isaga iyo Mbappe. Aniga ninkan, waayo marka aad eegtid sida uu uga soo muuqanayo kulan kasta, sida xaadir u yahay, waa sababta aan u dhihi karayo aniga ninkan waa uu mudan yahay, cid ka mudanna ma arkayo aniga markaas. Marka nadiga marka aad bay u dadaashay Real Madrid marka la eego, wiilkana door weyn buu ku lahaa. Marka Vinicius aniga waxaan arkaya in lagu boqri doono insha Allah dhowaan. Markaana ka hadleyno hal arrin oo muhiima oo ay tahay in laga soo weydiiyey Maxamuud oo isaguna markaasi Cukaash oo isagu jooga magaalada Burco, ayuu yidhi, ama gobolka. Waxaan rabaa Chelsea xiliyaareedkeeda maxaad ka arki kartaa? Sidoo kale maxay tahay waxa uu la wacdarin layahay Joao Felix nadiga kubadda cagta Chelsea? Mar kale adiga iyo asxaabta gobolka ragga Burco waa idin salaamaya. Horta nadiga Chelsea macalinkan mashruuc fiican bay sameynayaan. Mashruucan waa mashruuc bilow ah, yadidiilo leh, la aamini karo, wanaagsan, fekerkiisu la dhihi karo macalinka wax wanaagsan buu sameynayaa, meel dheerna wuu geyn karaa. Chelseadan Chelsea mustaqbal leh, wanaagsan, afkaarteeda way caddahay, rabto inay markaas wax ka bedesho, isku dayeysa kooxaha weyn inay wax la qaybsato. Chelseadan waa Chelsea la aamini karo. Sidoo kale fikirkeedu waa cad yahay, xidigo badan inay horumaraan way u baahan yihiin. Sidoo kale macalin Enzo Maresca ciddii wanaagsanaata way ciyaaraysaa, kii kale benchiga buu fadhinaya oo wax wanaagsan. Xiliyaareedka ayaa la qiimeyn doonaa Joao Felix, inkastoo hadda weli uusan wanaagsanayn, laakiin waqti baan haysanaa oo hadda lagama hordhici karo, wuu cusub yahay. Isagoo wuxuu u baahan yahay markaas waqti inuu helo, daqiiqada inuu ciyaaro. Tartamo kala duwan baa iman doona ilaa January marka la gaaro. Kulamada ugu badan baan daawan doonaa ilaa marka January ilaa Abriil, afartaa bil. Marka chance buu heli doonaa, kulamo badan buu marka xalayto lagu wacdariyo darkiisa. Mar walba kulamada daqiiqado badan uu helana wuu la qabsan karaa kooxdu. Marka qiimeyntiisa xiliyaareedka bay noqon doontaa, hadda ma dhihi doonto, lakin wax la aamini karo bay Chelsea sameynaysaa. Mashruuceeduna aad baan ula cajabsanahay runtii. Sidoo kale Fortune waxay tiri, waxaan joogaa dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waan la socdaa oo waan daawadaa barta dunida ciyaaraha, bay leedahay. Aad baan ku salaamayna, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan weydiinaya, bay tiri, Liverpool iyo Arne Slot, dadko dhan ma filaynin waxaa hadda macalinkan uu sameynayo. Halkee bay markaa ad isdhihi kartaa kooxdu waxay tahay meesha ugu fiican ee ka wacdareynayso? Horta waa mahadsan tahay mar labaad. Liverpool macalin Arne Slot waxa uu sameynayo wax cajiiba oo aan la aamini karin, xitaa waa wax cid kasta ila indha daraandarayso runtii. Markaad fiirisid qadka dhexe difaaca siday u horumareen, Van Dijk xiliyaareedkii hore kan ma ahayn, waxaad arkaysaa wixiisa ugu fiicnaa isaguu la yimid. Konate sidoo u wanaagsan yahay, xitaa Arnold iyo weliba markaasi Robertson labaduba markay baxaan qaladaadkii ka dhici jiray waxaa daboolay Gravenberch iyo Mac Allister. Qadka dhexe waxay ka sameynayaan iyo weliba kooxda oo mar qura difaacanaysa. Aniga waxaan ammaanayaa macalinka Arne Slot oo isagu ku qanciyey Luis Diaz ama kan kale garabka jooga ee Gakpo iyo Salah. Waxaad arkaysaa xiddig kasta inta uu soo baxo islamarkaana imaanaya garabka Arnold usoo noqonaya, kan kalena garab kale usoo noqonaya ee difaacaya. Yacni juhdigaasi mid kasta naftiisa ugu horeeya kooxda runtii waa wax wanaagsan. Marka Arne Slot ayaan dhihi karayaa waxa ugu wanaagsan ee kooxda leeda ninka isagu sameynaya. Sidoo kale Mascuud wuxuu leeyahay, ani waxaan joogaa magaalada Nairobi, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona.
Mis leedahay horyaalka waanu ka qaadi karnaa Real Madrid, mise waanu go-aaminay ayaan dhihi karnaa, buu leeyahy. Aadaa umahadsan tahay. Horta markaad fiirisid, hal sabab baa uga qaadi kartaan kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Real Madrid kulamada yaryarka ah way ku dhibtootaa, laakiin sida muuqata idinku kulamada waaweyn ee kulamada yaryarka, min Sevilla ka bilow ilaa iyo kuwa kale, dhegtad ku dhufanaysaan oo wax positive oo wanaagsan. Kooxdu markay sidaasi leedahay, waxaan dhihi karnaa amal iyo rajo baa ka muuqata oo ay markaas samaynayso. Marka waxa ugu muhiimsan ee kooxda leedahay waxay tahay in kooxii yaryarkaa aadna garaacaysaan, goolal fara badanna aad ka dhalinaysaan, xataa dhib barbara hadday noqdaan. Marka mar walba waa ka goolal badnaanaysaan, mar walbana kooxaha yaryarka istimraariya ama joogtayn badan baad leedihiin, halkaasina waad kaga fiicantihiin oo waad markaa ku guuleysan kartaan. Aad mahadsantihin. Su-aaluhu aad bay u badan yihin. Insha Allah qayb kale waqti kale baan ka jawaabi doonaa. Sii share garaya, saxbadin la wadaaga. Jimco wanaagsan, salaam.